Culimmadu waxay yidhaahdaan balaayada iyo imtixaanka lama tamaniyo. Waxaa habboon qofka balaayo iyo imtixaan inuusan tamanin ayaa habboon. Shar qofka inuusan saadsanin ayaa habboon bay yidhahdaan culimmadu. Macnaha sax ma aha inaad adigi tiraahda Ilaahayow i imtixaam, Ilaahayow sidaa iyo sidaa iyo sidaa igu ibtiley, shar noocaasi Ilaahayow inaad tidhaahdo ma habboona arrinta ayada ah. Waxaad adiga tamanisay ood adiga saadsatay way ku qabsanayaan, way kugu dhacayaan, umana dulqaadan karaysid. Marka sidaa daraaddeed culimmadu waxay yidhaahdaan ma habboona qofka balaaye iyo shar inuu tamaniyo, ma habboona bay yidhaahdaan. Alimaamu Alghazaali raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Ixyaa Culumuddiin wuxuu kaga qiseeyey shiikhii la odhan jiray Samnuun ibnu Xamza. Samnuun ibnu Xamza ayuu Alimaamu Alghazaali kitaabkiisa Ixyaa Culumuddiin uu kaga taariikheeyey, waa kaga qiseeyey. Yacni Samnuun wuxuu ahaa nin maxabbada Ilaahay ay ku dhammaatay oo suufi ahoo zaahid weyn buu ahaa, oo maxabbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka gaaray derajada la yidhaahda darajatulfana ayuu ka gaaray. Yowm min al ayaam Asheekh Samnuun ibnu Xamza wuxuu yidhi beedkana marka isaga lagu imtixaamay, beedkan ayaa lagu imtixaamay. Wuxuu yidhi: laysa lii fii siwaaka xadun fa kayfa maa shi'ta fabtaliini. Sidaasuu yidhi. Macnaha beedka micnihiisu waxa weeyaan laysa lii siwaa fii siwaaka, Ilaahayow adiga ka soo harahaaga xadun dhafi ma ahanin buu yidhi. Laysa iima sugnaanin lii aniga fii siwaaka adiga sokodaada qof adiga kaa soo haray xadun nasiib iguma sugnaanin buu yidhi. Fa kayfa maa sidii shi'ta aad doontid fabataliinii ii imtixaan buu yidhi. Aniga waan dulqaadanayaa, maxabbadaada ayaan ku tagay. Ilaahow maxabbadaada ayaan aniga ku tagay. Nin imtixaan walbood imtixaamto ku dulqaadanayo oo ku sabraayo ayaan ahay. Ilaahayow bacdamaa adiga sokadaada nasiib uusan ii ahaanin, sidaad adiga doonto io imtixaam, aniga waan ku sabraya imtixaamka asaga ah. Saasuu yidhi Samnuun ibnu Xamza. Alimaamu Alghazali wuxuu yidhi waxaa lagu imtixaamay Samnuun ibnu Xamza xasrulbowl, kaadidii ayaa ku xirantay, kaadida ayaa ku xirantay Samnuun. Waa waxa ugu yaraashaha badan, waa waxa ugu yaraashaha badan waayo kaadidii ayaa ku xirantay Samnuun. Fa saara yaduuru cala almakaatib, wuxuu ahaaday Samnuun inuu wareegayo, uu soconayo makaatiibta, dugsiyada qur-aanka, dadka qur-aanka xifdisan, ardayda qur-aanka baranayaan ayuu ku dul wareegi jiray. Ilaan kaadidii ku xirmatayo, taasaa lagu imtixaamayo, xanuun buu dareemaya. Wuxuu dhahayay marka Udcuu licammikum alkadaab, u duceeya adeerkiina oo beenta sheegay, u duceeya, saasuu dhahaya. Adeerkiina oo beenta sheegay u duceeya, saasuu dhahayay Samuun ibnu Xamda. Dugsiilaydii ardayda iyo dadka xaafida Qur-aanka ah ayuu saasuu dhihi jiray. Sidaa daraaddeed marka yani Alimaamu Alghazaali qisadan wuxuu u sheegay inaanaan la tamaninin balaayo iyo imtixaan iyo shar, inaadan Ilaahay ka taman subxaanahu wa tacaala. Waa wax Ilaahay laga magangalo subxaanahu wa tacaala. Marka ma habboona qofki inuu balaayo afkiisa ugu yeerto. Ilan waxaa la yidhaahdaa albalaa'u muwakkalun bilmandhaqi ayaa la yidhaahdaa. Balaayada waxaa loo wakaashay dhawaqa ayaa loo wakaashay iyada. Marka ma habboona qofki inuu imtixaam iyo balaayo markaas uu tamaniyo, ma habboona. Saasaa marka Alimaam Alghazaali qisadan uu soo qaaday. Marka adiga sidaa daraaddeeda imtixaan adiga ha tamaninin. Ilaahu sidaan iyaal, Ilaahu sidaan igu rog, Ilaahayow, waxaas marka adiga Ilaahay ha ka tamanin, waa inaad ka digtoonaataa. Yaysan dhicin marka adiga carabkaaga balaayo inaad ugu yeerato, yaysan dhicin. Waa qisadaas marka Imaam Ghazaali ayaa kitaabkiisa Ixyaa Culuumudiinka ku sheegay waay. Aquulu qawli hada وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.